Xidhan? Waxay dhaheen foolkoro madow, fanaxoosaley, faradaanyarey lama guursado, waa qumayo. Waxbay baasaystaan, waad ogtihiin. Hadda kahor waa idiin sheegay annaga gari aan saaray inaan islaan xiniyo u samayno, dhagax ku fadhiisanin, soo ma garanaysaan? Laakiin alghaalib fiihi muxuu ahaa? Atiyara buu ahaa. Soomaalida way ku badan tahay, waa ogtihiin. Waxbay hoodaystaan, waxna way sharaystaan. Dumarka xataa waxbay ka sheegaan, hadday faraha madowdahay dhan lama guursado, faraha ciddiya hadday madowdahay isfiilita hayse waa la daaweeyaa. Fool hadday fanax hoose leedahay lama guursaday dheheen, hadday foolka hore madowdahay lama guursado. Oo shalay baa lagu dhuftay gabadho, ilka cad bay lahayd, dhagax baa ku dhacay ama jug baa ka gaadhay, suus baa galay, ilig wuu madoobay, maxaa ku xidhan? Foosha hoose ee fanaxda hoose waa la isku dhoweeyaa, ilagu way kala durkaan, ama waa wiraathi, maxaa ku xidhan? Waxay dhaheen foolkoro madow, fanaxoosaley, faradaanyarey lama guursado, waa qumayo. Waxbay baasaystaan, waad ogtihiin. Hadda kahor waa idiin sheegay annaga gari aan saaray inaan islaan xiniyo u samayno, dhagax ku fadhiisanin, soo ma garanaysaan? Marka midinka sheegay hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Annagoo gaari saaran oo safar oo u soconna, intaan ka nimid Baarey u soconna Hargeelle, 93 inayd baan u malay mise labadii waxay ma xusuusteen. Yaan nin qolyahan reer Afgaab aad u yaqaanan oo la odhan jiray Foldheer, Axmed Foldheere la odhan jiray, gaari gaalbaraysa la watay baan Baarey ka raacnay. Gaadhigii markaan dhexda marayna wax yar buu wuu jabaa, waa la istaagaa, waa la hagaajiyaa, haddana qac. Marka dambe waxay dhaheen yaa saaran meesha? Gabadh uu nin la soo baxay oo keligeeda yaa saaray, intaanada kale rag soolomaan ahayn. Nimankii meesha saaraay ree macallinba waxay yidhaahdeen islaantan weeye aafadu, haweenay keligeed oo rag la socoto waa shiday dheheen. Raggaa kii jaba weeye, magdheer isku dhexla dhammaada. Gaadhigan hadduu nala qallimin u rogmin baan buro sidnaaye, islaanta waa in xiniyo loo sameeyaa layidhi. Hadda goor baa idinka sheekeeyey nimanuu saaxiibbaa inu hadda gariisa aan maqlo, Maxamed Guhad la odhan jiro, ree dalal ahaabaa yaan wada soconnay oo ducaadda ka mid ahaa. Marka annagii anigii wadaadkii waxaan isku daynaa hawshan hor istaagno, waana laga diiday. Waxaa la idinku hara daga, labadiina daga. Hor degi mayne, meesha cidlada ibaxa nagu cuniyo, gabadhana faraha ka qaada. Maya layidhi, inaan xiyo u samayno iyo inaan idinku iska tagta wax u dhexeeya ma jiro. Waan tashan, maxaan samaynaa? Isnadii naga daabuuri. Laba dhagaxoo waaweyn baa la soo qaaday, meeshay fadhiday baa loo mara loo saaray, gaadhiga dhexdiisa baa laba dhagax intii la dhigay oo mara loo saaray, ku fadhiiso halkan ku fadhiiso. Way ku fadhiisatay. Annagu gaadhigi baan soo fuullay, ilaa aan ka tegaynay Hargeele hal mar Muuse istaagin. Wax laisku imtixaanay baa jira, ma ogta? Qiso waaqaca weeye, weydiiya wadaadkii hadda wuu jooga Hargeyla, qolyaha reafkaan way garan baan u malay. Almuhim, bini aadamku wax ku abuuran weyo inay wax baasaystaan, imtixaanka waa jira, laakiin Ilaahay inaad tala saarataa lagaga badbaadaa wax baasaysiga. Can zir bni Xubayshin can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal sl atiyaratu wax baasaysigu shirkun gaalnimo wey. Atiyaratu in wax la baasaysto, shimbiraha la dhibsado, asalkeedii waxa duulaa la dhibsan jiray, waaga dambena wax kastoo la dhibsado, abeesi iyo garanuug iyo deero ordaysi iyo cawl iyo waxay doonaa noqoto. Atiyaratu wax baasaysigu, shaygaad aad inaad baasayso shir un ka filato, shirkun waa shirki. Maxaa yeelay axadka dhib iyo dheef bahaya waa Alle, inaad makhluuq kale shar u tiiriso waa shirki. Wamaa mina nagama tirsano axad weeye ilaa wayajidu atiyarata fii nafsihi. Ayib, wamaa mina ilaa baa idinka go'an. Riwaayaadka badankooda xadiidka uu leeyahay saasaa ku yimaada. Wamaa mina ay wamaa mina axadun, qof bini aadana ma jiro ilaa wayajidu atiyarata watashaa'uma fii nafsihi. Waxay dhi culummadu saddex arrimood waa shi kama badbaadi karta: alxasadu wadannu watiyaratu. Saddex arrimood qof bini aadan uu ka badbaado way adag tahay, maxaa yeelay kharaa'ista iyo qaab abuurka bini aadamkaba ku dhisanba. Alxasadu, xasad, inaad wax xasado, watiyaratu inaad wax baasaysato, iyo tii saddexaad maxay ahayd? Wadannu iyo malaha. Waxbaad maqli, waxbaad arki, waad malaynaysaa. Nin iyo islaan guri siiga dad aragto, maxaad malayn uun? Waxaan la sheegayn. Bini aadamkaa sidaa iska ah.
Qolyahan doobabka oo dhan ba nin iyo islaantii guri hadday galaan, waxay moodahayaan inay xisaab iska bilaabanayso oo habeen walba xisaab ay taaganta. Doob mugta dareen baa soo lama dhihin, doob dareen baa dareenka lagu sheegi waa malahaas. Marka daawada maluhu waa maxay? Idaa dananta falaa tuxaqiq, waidaa xasadta falaa tabqi, waidaa tatayarta falaa tarjic baa la yidhi. Daawadu waa intaas. Waxdad baasaysigu waa wax inaga inagu abuuran way. Meel baad tegi, shaqaad ka bilaabi, waad ku xanuunsan, waad ku khasaari. Waxaad dhihi, niyow aniga sideeduba meel hebla ila ka ma laha, suna iima laha, waan ku khasaaraa meesha. Meesha baad dhibsan waaga dambe. Ayada waxaad moodi inay kugu kacsantahay balaayada dhibka ayada wadato. Nin baad la saaxiibi, dhib baad kala kulmi, xanuunadaad ka qaadi, asagaad moodi inuu balaayada ku geliyey. Inaad bani aadamku wax iska dhibsado wax inagu abuuran wey, oo wax la baasaysto nafta bani aadamka ku jirtaa. Mid baa iga soo horbaxay, bacaw buu ahaa, qumay, saasuu ii fiiriyey, lugtaa baan ka dhaqaaqay lahaad leedahay. War lugta meelaha ama muruq baa ku booda ama sibaa lagu maagay, wadaadka maxaad ka rabtaa? May ninku astaan buu lahaa, calaan buu lahaa, ilig buu jabnaa, il baa guduudnayd, sibuu ahaa, goob buu lahaa. Qolihii tokofira iga soo horbaxay ku leeyihi, mid tokofira saaka igu soo baxayoo kanba waa la idhihi waayo, dukaanka waxba laga gadan waayo. Maxaa yeelay ninkii u horreeyey wax iga iibsada wuxuu ahaa buu leeyahay qumay. Qumay hadduu kuu bilaabo beeca oo wax saaka kaa iibsado, maanta dhan laguu soo geli may aaminsan yihiin. Laakiin nin falxad ah hadduu kuu bilaabo, dukaanku maalinkaas lacagtaad kala qaban waaye, warkaasay aaminsan yihiin. Soomaalida inay dukaamahooda ukuntii weynayd ee goroyada ka lalaadin jireen, ama dhalo biyo oo bad dhala muxuu ahaa badda biyaheeda ay ka lalaadin jireen, ama sabuul weyn bay ka lalaadinhayaan. Qumiga soo gala isha u horeysa ukunta hala helay leeyihiin, iyo dhalada iyo sabuulka, dukaanku ha badbaado oo adiga iyo feedhaha shaandha kaa dhigin bay aaminsan yihiin. Marka almuhim, atiyara, attashaa'um, in wax la baasaysto waa shay inagu duuban wey. Daawadiisu waa maxay? Waxba ha ku dhisin, waxba ha ku dhisin. Xanafiya waxay dhaheen, waidaa saaxa alcaqcaqu farajaca kafara. Ninkii musaafirkaa ee soo baxay markuu dhexda maray hadduu tuka waaq waaq yidhaahdo oo dhaha bes safarkan khayr ba inay celiya, wuu gaaloobay dheheen, waa kaafir billahi alcadiim. Waidaa saaxa alcaqcaqu farajaca can safari faqad kafar. Waa runtood. Ma tuka haya khayr iyo shar asaga haya kaad noqonayso. Yaa xadiidka aan ka dhammaado, xadiidka aan ka dhammaado, dhaxqaska iga daayay. Idan tashaa'umka iyo tiyaradu daawadeedu waa maxay? Waxba ha ku dhisin, ha cuskanin, hawshaadi wado, ha noqonin, safarkii ha ka noqonin, ama tookafeeraha ka horboodo, ama qumay ha ku fiiriyo, hore u soco, wax walba Ilaahay baa hayo. Dhannigu malihiisu waa malaha, daawadiisu waa inaadan wax ku dhisin asaguna. Waidaa dananta falaa tuxaqiq. Saasaan filahaya, malaynaya, run ha ka dhigin, waxaa ku dhisin. Hebel saas saas inuu yaan filaya, malaynaya, malaha jooji. Waidaa xasadta, xasad baa ku gelaya. Waxaad dhihi, show koofiyadda aday kugu fiicnayd, gabadhna guur qalanjada ninka u hesho adaa ku fiicnaa, hebel baasha maba astaahile ma lagugu soo wareejiyo, caqliga iyo cilmiga iyo howlahan iyo caafimaadka show adaa ku fiicnaa. Qofka nicmo alla siiyey inaad xasado oo qalbigaad u waxgalo waa wax dhici kara, wayna badan tahay, ismana kontarooli kartid. Bini aadamku wax kastoo fiican asagaa isu raba, wax kastoo xunna wuxuu la rabaa qayrkii. Wakay dhaheen geeri waxay ku fiican tahay nimaadan garanayn iyo geeljiri. Geeri way ku fiican tahay geeljiri iyo nimaadan garanayn bay geeri ku fiican tahay. Kaana maxaa lagaga badbaadaa? Falaa tabqi, ha ku hadlin. Adoo meelahan ka dareemaya oo xanuunsanaya, afkaada ka ilaali, xasadkiinuusa kaa soo ifbixin. Fal ahaan iyo qowl ahaanba inaad qofkii xasdayso yaan la dareemin, aduguna dibnaada ilaasho, Ilah baa ku dhaafinay. Idaa xasadta falaa tabqi, waidaa tatayarta falaa tarjic, waidaa dananta falaa tuxaqiq. Hadihi dawa tiibuu nabigu ka hadlay calayhi salatu salaam. Atiyaratu, wax baasaysigu, shirkun, waa gaalnimo oo awood uun lahayn shaygu baad u tiiriso, Ilaahay baa iska laha awoodda. Adduru wannafcu biyadihi, biyadi illahi subxaana wa tacaala. Wamaa mina axadun ilaa wayajidu tashaa'uma fii nafsihi. Axad naga tirsan ma jiro ilaa wuxuu dareemayaa inuu shaygaasi khayr u ahayn buu dareemay. Marka qaarkood wuu iska dhaadhicini, shaydaan baa ku tuuri, nafta u meerin.
Yaan lagu dhaqmin wey. Walaakin Allaha alla weynaa yudhibu ku tagsiiya shayga asaga ee aan helay bitawakuli buu ku tagaa. Waa daawadii Ilahay tala saaro. Atyara wuxuu ahaa cudur faashi ku ah fi lcarab, wa minhum aqwaamun laa yatatayaruun. Carab waxaa jirta aan ogolayn tiyarada oo diidi jiray, oon shuqulba ku lahayn baa jiray oo aan ogolayn. Naabiqa Dubyaani waa waxaa israacay nin loo jeeda Zabaan ibnu Siyaar baa israacay fi ljaahiliya, inay way duuleen. Dhexda markay marahayaan ya wuxuu arkay Naabiqa Dubyaani, wuxuu arkay kabajaan weyn oo saaran, ayax saaran buu arkay oo carcar leh. Wuxuu ihi: "Haadihi jaraada tujaridu rijaala walaha alwaanun falaa tubashur bikhayrin" buu wuu noqday, duulaankii buu ka noqday. Wuxuu ihi: Waa jaraad min altajriid, in la isfurinhaya meesha ka muuqato buuri oo callaha la iska dhigahaya, midabana way leedahay, dhiig baa qulan doona. Wuu noqday isagii ciidankiisa. Ninkii loon jiray muxuu ahaa Zabaan ibnu Sayaar oo saaxiibkii ahaa min duhaati alcarab, wuxuu waxba kama jira waxaas, anugu waan soconaya. Wuu duulay, qolyo kaloo carbeed buu ku fadhiistay, xoolo badan buu soo dhacay, geel iyo rag iyo dumar buu soo helay. Naabiqoo meel fadhiyo u yimid waxba aan haynin, gabay buu u tiriyey, orod shimbirta aad buudhiyo shilinkii iyo muxuu ahaa kabajaanka wax weydii. Marka jamaaca min alcarab aqwaam waxaa laa yatatayaruun oo odhan jiray Ilaahay baa haya khayr iyo sharba, way jireen. Laakiin alghaalib fiihi muxuu ahaa atiyara buu ahaa. Soomaalida way ku badan tahay, ogtihiin, waxbay hoodaystaan, waxna way sharaystaan. Dumarka xataa waxbay ka sheegaan, hadday faraha madowdahay dhan lama guursado, faraha cidiya hadday madowdahay iswiilita hayse waa la daaweeyaa. Fool hadday fanax hoose leedahay lama guursaday dheheen, hadday foolka hore madowdahay lama guursado. Oo shalay baa lagu dhuftay gabadha, ilka cad bay lahayd, dhagax baa ku dhacay ama jug baa ka gaadhay, suus baa galay, ilig wuu madoobay, maxaa ku xidhan? Foosha hoose ee fanaxda hoose waa la isku dhoweeyaa, ilagu way kala durkaan, ama waa wiraathi, maxaa ku xidhan? Waxay dhaheen foolkore madow, fanaxoosaley, faradaanyarey lama guursado, waa qumayo. Waxbay baasaystaan, waad ogtihiin. Hadda kahor waa idiin sheegay annaga gadhi aan saaray inaan islaan xiniyo u samayno, dhagax ku fadhiisanin, soo ma garanaysaan? Marka ma idinka sheegay hadda kahor? Hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Annagoo gaadhi saaran oo safar oo u soconna, intaan ka nimid Baarey u soconna Hargeelle, 93 inayd baan u malay mise labadii waxay ma xusuusteen. Yaan nin qolyahan reer Afgaab aad u yaqaanan oo la odhan jiray Foldheer, Foldheer Axmed Foldheere la odhan jiray, gaari gaarbaraysa la watay baan Baarey ka raacnay. Gaadhigii markaan dhexda marayna wax yar buu wuu jabaa, waa la istaagaa, waa la hagaajiyaa, haddana qac. Marka dambe waxay dhaheen: "Yaa saaran meesha?" Gabadh uu nin la soo baxay oo keligeeda yaa saaray, intaanada kale rag soolomaan ahayn. Nimankii meesha saaraay ree macallinba waxay yidhaahdeen: "Islaantan weeye aafadu, haweenay keligeed oo rag la socoto waa shiday" dheheen. Raggaa kii jaba weeye, magdheer isku dhexla dhammaada. Gaadhigan hadduu nala qallimin u rogmin baan buro sidnaaye, islaanta waa in xiniyo loo sameeyaa layidhi. Hadda goor baa idinka sheekeeyey nimanuu saaxiibbaa inu hadda gariisa aan maqalo Maxamed Guhad la odhan jiro, ree dal ahaabaa yaan wada soconnay oo ducaadda ka mid ahaa. Marka annagii anigii wadaadkii waxaan isku daynaa hawshan hor istaagno, waana laga diiday. Waxaa la idinku hara daga, labadiina daga. Hore degi mayne, meesha cidlada ibaxa nagu cuniyo, gabadhana faraha ka qaada. Maya la yidhi, inaan xiyo u samayno iyo inaan idinku iska tagtaan wax u dhexeeya ma jiro. Waan tashan, maxaan samaynaa? Isnadey naga daaboole. Laba dhagaxoo waaweyn baa la soo qaaday, meeshay fadhiday baa loo mara loo saaray, gaariga dhexdiisa baa laba dhagax intii la dhigay oo mara loo saaray, ku fadhiiso, halkan ku fadhiiso. Way ku fadhiisatay. Annagoo gaariga baan soo fullay, ilaa aan ka tegaynay Hargeyla hal mar Muuse istaagay. Wax la isku imtixaanay baa jira, ma ogtahay? Qiso waaqaca weeye, weydiiya wadaadkii hadda wuu jooga Hargeyla, qolyaha reer Afgaan way garan baan u malay. Almuhim, bini aadamku wax ku abuuran weyo inay wax baasaystaan, imtixaanka waa jira, laakiin Ilaahay inaad tala saarataa lagaga badbaadaa wax baasaysiga.